Ninkaa mooyaane cid kaloo keeni kartaana ma jirto. Waa heer la gaadhay. Wax maanta cusubna maaha oo waxaa in badan soo jiray. Haddunbaa malaa indhaa la kala qaadayaa. Waxyaabaha kaa yaabinaya oo caqligaaga aad mararka qaar soranaysa niyo malaasaane dee malaa dad baan meesha ku noolayn. Waayo dadkii magac baa la tusay sare iyo kursiya iyo reer hebel iyo reer hebel, intaasaa u muuqata. Waxaan kale noloshoodu uma muuqdo, waxaanay ku dhimanayaan kuma muuqdo, wuxuu u mudaharaadaya ma garanayo, wuxuu u socdo ma garanayo. Waxa dadkan la leeyahay waa kansar baa ku wada dhacay, maxaa keenay la isweydiin maayo. Dad maanta waxba wada bartay, dadkeenu waa dad aad wax u bartayba marka la eego dadka kale. Haddana iyadoo sidaa tahay weli waxbaa dhiman oo tabashadu waa jirtaa, aqoon gaab ama qabiil, markaa qabiilka caadifada ku riixo ama
Degmoy ma joogtaa? Degmoy yaa jooga? Yaa hadlaya? I think Degmo waa mashquule.
Anigaa qaadanay, maasha Allah, waan ku salaamay dhammaan, waa idin salaamay dadka qolka ku jira.
Hadda ma lay maqlaya?
Cadow jabiyaan halkaa arkaa Iimaan Ducaale iyo filosofarka ayaan leh. War arrin baaba jirtaba, arrin baa horta dee sidan banaanbaxyada dhacay saddex dhaawac un baynu haynaa. 10-ka dhimashada waxaa waa propaganda. Anu maan maqal 10 qof baa ku dhimatay. Waa dadka ina dhex marsanayo huwanta iyo waxaa warkaasi xaqiiq maaha qofkii xaqiijinaya. Laakiin arrin baa jirta soo kordhay. Arrinta jirta waxay tahay meeshan waa la ba'ay. Meesha Somaliland la yidhaah waa meel la ba'ay, war baysuma haynaba. Waxaa lagu leeyahay kambaniyadan isgaarsiinta ama Telesom ha noqoto ama Somtel ha noqoto, waxaa loo keenay baa layidhi. Anigu waxaan doonayaa inaan ogaado goorta loo keenay kambaniga Shiinaha ee la yidhaah Huawei. Kambanigaasaa qalabka ay ku shaqeeyaan oo dhan 85% lagu qasbay inay isticmaalaan. Waa kambaniga Shiinaha ee la yidhaah Huawei. Markaa 2 sano ka hor miyaa la keenay? Ma dhowaan baa la keenay? Arrinkaana waxaa ku jiraa la yidhi fail state Soomaaliya, ninka la yidhaah Mahad Salaad oo share ka qaata, Xasan Xumow oo share ka qaata, oo isaga intuu Shiinaha tegey kambanigaa dealka la soo galay. Kambaniga Huawei-na waad ogtihiin oo Afrika meelo badan buu ku jiraa xagga isgaarsiinta. Dee markaa arrinkaasi hadduu ay jirto dhab tahay, dee waxba kuma noolinba. Meel noo nool anu maba arkaba. Waayo waxaa weeyaan communicationku waa national securitygaagi. National securitygaagana haddii lagu dhegaysanayo, dee sirdoonkeennina waan ognahay waa zero. Taasina horta waan isku raacinaa. Laakiin hadday Huaweiba naga dhex shaqaysanayso oo Shiinaha oo la keenay, dee meesha waxba ma yaallaan.
Assalaamu calaykum Waraxmatullah, waan ka soo Ku soco, ku soco.
Wacalaykum asalaam. Degma Soo dhowow, soo dhowow. Ku raagi maaye, waxaa jirta oo kale.
Dhamaysanba way kugu dhigi doontaa.
Minute baan ka baxayaa. Waxaa jirta muxuu ahaa taliyaha ciidanka Nimcaan Gaxnug wuxuu sii sagootiyey korneylka East Africa qaybta howlgalka gaarka u qaabilsan, korneylkaasoo la yidhaahdo muxuu ahaa Ed Norris. Waxaa lagu soo bedelay Colonel Bernard. Laakiin Somaliland ma aha arrinku inaynu Maraykanka, waa in technologyga laga helaa, weliba hubka casriga ah waa inay Somaliland ay weydiisataa. In Maraykanka laga xishooda ma aha. Yacni mataqaanaa waa in si direct ah loo sheegaa oo la yidhaahdaa mataqaanaa yar yarkibaa meeshan ku soo socdo, hub technology on ku difaacna aan u baahannahay, ama Maraykanku air coverkaba isaga hana siiyo. Marka saa waa inay ugu sheegaan Nimcaanna arrinkaa laiga gaarsiiyey. Degma soo dhowow. Horaan anigu u hadlay laba jeeroo horaan hadlay, waan soo noqday. Marka waad mahadsantihin.
Dhammaantiin waan idin salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qaaday soo dhawo. Calaykum salaam waraxmatullahi naadir.
War arrimaha cusub waxaa ka mid a janankeena militariga waa la wareystay waxyaabaha ay u baahan yihiin ee communicationka ugu horeeyo. Marka way soo gudbiyeen waxay u baahan yihiin, maadaama Maraykanku masaafadiisu ay dheer tahay.
Markaa Degmo, yaa wareystay janankeena militariga?
Waxaa wareystay saraakiil ka socota dhinaca Maraykanka.
Okay, ku soco marka.
Wiig ka hor. Marka waxay u baahan yihiin oo dhan iyo technologyga ugu horeeya, technology ay u madax bannaan yihiin ay ku wada hadlaan iyaga dhexdooda.
Oo qaar ay radio wave ay ku jiraan. Marka Taiwan baa waxaa ku ayaa Taiwan baa ku caana. Taiwan waa way Maraykanka wuu siiyey, isagaa lacagta siinaya, iyadaa laga dalbaday. Bar waa soo gaadheen iyo hub kale u baahan yihiin oo waa la keenay Berbera. Marka in habeen horiyo in xalay laga rogay waa mid ahaan. Taasi waa taa. Isgaadhsiinta iyo technologyga na waa loo training garaynaya. Saraakiil baa maqan oo waxaa ka shaqeynaya, ilaa iyo dhowr iyo 50 baa la kaxeeyey. Waana secret, ma ogti? I don't wanna tell you meesha la geeyey oo iyaga trainingka lasoo siinayo u qaabilsan. Taasi waa mid. Maanta waxaad ka hadlayseen markaa sixir bararkan iyo waxan ay qoladan kordhisay. Horta waa ayaan daro, nimankaasi lacag surplus ay sameeyaan, dowladuna cashuurteeda ma qaadan garanayso. Laakiin problemku waxa weeyaan, nimankani ma iyagaa decision intay sameeyeen mise meel kale looga soo dhiibay? Sharkadahan isgaadhsiinta Soomaaliya iyo waxaa laga leeyahay Jabuuti. Inaku waxba ma lihin, iyagaynu dilaalu nahay. Nimankan ilaa Dahabshiil dheh, ilaa Inaw Siciid dheh, iyagay dilaalu yihiin. Percentage baa laga siiyey, percentageka badanna labadaa qola qaadata. In dadka la fahansiiye weeyaan, every dollar aad ka iibsato, you contribute economy to failure state and Jabuuti. Marka waxaynu xor u nahayba maaha. Waxaanay ku yeesheen baarlamankeenna, rag bay ku leeyihin u dooda. Markastuu baarlamanku soo baxana, labada dhinac rag bay ku yeeshaan arrimaha dhaqaalaha ee masiiriga ee laynaga dhex sameynaya inaan la taabanin. Dowladeenuna tu awood kule ma noqonayso ilaa ay iyadu awood yeelato oo ay xeerkii wuu yaalaa. Xeerkeena Somaliland inaad akhrisateen mooyaane, wuxuu xaqidayaa in competitionku uu Somaliland xor yahay, waayo waxaynu qaadanay nidaamkii Maraykanka oo maynu soo koobi karayn saynu systemkeenu u fadhiyo. Dowladii waxaan authorityga full authority u yeelan lahayd maanta waxa weeye in madaxweynuhu uu qaadaco, uu yidhahdo waan freeze garay arrintaasi, for the next 5 yearsna ma kordhin kartaan priceka. Ka kala yimaadaana uu sidaa u freeze gareeyo, or inay cashuurta ka qaataan 18.5%. Waxaasoo lacaga dowladdu ma cashuurto. Nimankaasi waxaasoo maaliyada wadanka ma geliyaan. Iskuullada waxba kuguma taraan, dhakhtarada waxba kuguma taraan, infrastructureka roadka waxba kuguma taraan. Bal hadda waxaan idin weydiiyey, reer Somalilandow, ina caqligiinu maqan yahay oo inta laydinku xeraysto sidii adhigii xero habeenba in la iibinayo ayaad ka mid tihiin. Dhibaatada laydinku haya idinkaa qeyb weyn ka ah. Markaa laba soo gala: inaad idinkaa waxaan keensadee qaadataan ood useka daysaan, iyo inaad all cut off ka samaysaan internetka. Maxaad u noqonaysaa? Inan yar iyo inan yaroon shaqahaynin baa caawale lacag ku hadlaya. Kaarhka qofka kuugu badan wuxuu ku odhanaya igu soo shub, waxaan ku hadlaan doonay. Hadalkii baabad iibina, hadalkaagii waa lagaa gatay, maanaad hadli karayni sidaada kale. Marka waxa weeyaan, baarlamankan aad isku meereysanaysaan ma jira ka dambe soo socda, adar yaanay qeyb ku yeelanin. Midda kale, nimankan xusbiyada haysta halala hadlo, qeyb weyn bay ka yihiin arrimahan. Ila wax election baa soo socda, election baa soo socda. Dadka ay kasoo saarayaan meesha mabda'aasun bay xambaarsan yihiin. Nimankan xusbiyada qeyb bay nimanka baayac mushtarku wax siiyaan. Arrimahoodiiba waxa weeye waxay noqonay corporate inayna yeeshaan. Marka waxaynu inaku dadka halanka jooga waxba kama qaban karayn, laakiin bulshada u taalla se wax uga qabanayaan. The only thing aynu ku qabanayna voicekii dadka ku hadlayay baynu noqonaynaa. Nimanka xusbiyada telefoonadooda waad haysanaha, lala hadlo, halasoo aynu samayno, maxay ahayd toole, conference call wide, worldwide ah, oo aan kusoo invite garayno oo nina arrimaha caynka iyo caynkaas maxay idinka yaala. Ilaa imika maanta idinka u haysta titlekii siyaasadde oo dadka soo saaraysaan, hadhow toole waxay noqonayaan wejigii ummadda. Ina iyaga ku nidhaahno intaan wixii oo dhan highlight garayno, arrintaa issuega iyo arrintaa issuega maxay idinka yaala. Midda kale, anigu laydhka iyo sanitationka iyo caafimaadka iyo communicationkaba inay dowladdu yeelatay hayd, oo iyadu cidda ay franchises ka dhigayso iyadoo ay kantarooshay hayd. Wixii privatena ha jiraan, laakiin dowladda waa inay dadka masaakiinta damaanad qaadataa. Laydhka oo kale in iyadu keenso, ay soo goyso priceka. Sharkadaa waa lagu siinayaa, laakiin waxaa lagugula shuruutamaya inaad per wattkii aad ku iibiso 0.9 cents. Haddaad diido, kuwa aanu intaa ka saxeexana next 10 years baanu siinaynaa kontaraadka. Intaa maxaa u diiday?
Nin walba personal interestkiisa 4 cisho wuxuu cunu ka qaadanaya. Taasi hunguri ku qarac baynu dadkeenu wada noqonay. Kuwii noo hadlayo hunguri ku qarac. Haddaba hungurigan baase halkuu dadka gaadhsiinaya? How long you can keep doing this? Ilaa ilmahaagu hadhow tolo u xayirmo. Marka waa gebigeen ma dad wada waalan bayna. Ana marka qaarkood waxaan dimuqraadiyaduba bay nooga dartayba. Absolutely. Dimuqraadiyaddii transparentka inoo noqon lahayd bahal corruption ba intaynu cunay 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 baynu waxaynu nooceedaba garanayn baynu wadanaa. Marka waxaynu u baahannahay nin dictator oo daacada wadanka qabsada oo horumariya. Maxaad ku taliseen? Aniga nin dictator oo direes xidhan hay qabsado oo dadka daryeelaya, qaranka daryeelaya, horumarka keenaya, sida Ibraahim Haroori oo kale.
Degmay su-aal intaad halkaa dhaafin.
Haa.
Caawa waxay dadku yaabayiin shirkadihii maxaa ku kalifay mar keliya inay sixir un la soo toosaan oo yidhaahdaan intanaan kordhin iyagoo waxba sii sheegin.
Waxaa ku kadeeday.
May, isug, su-aashaan kuu dhamay. Waxa xog baa soo baxaysa odhanaysaa qoladan aan Xamar joogta iyo shirkadan la yidhaahdo Huawei miyay ahayd magaceeda? Shirkadan China maxaa la hay magaceeda ii sheeg.
Huawei, Huawei, Huawei. Huawei. Huawei weeyaan, Huawei.
Huawei.
Huawei baa la Huawei.
Ha. In ay qalabkan ay ku shaqeeyaan oo dhan gebigeeduba kontraad ku qaadato leedahay oo ka iibisay qolada joogta Xamar ee Sirdo, maxaa la yidhahdaa, NISA miyaa la yidhahdaa, ay kula heshiiyeen oo baryahanba dagaal socday oo 50 milyan lagu dalacay.
Haye.
Marka shirkadahani ma waxay qalabka ay wadanka kaga shaqeeyaan ma China ay contract ku haystaan? Shirkadaasaa haysataa ee dunida oo dhan laga eriyay.
Horta Telesom Soomaaliya laga leeyahay, soo ma ogid? Telesom oo dhan wixii ku jira waa Soomaaliya, iyada qayb bay ka tahay. Waaba dee iyadun iyaduna meesha inoo
Imika arrinta arrintaas ha imika arrintaasaa soo baxaysa oo way
Caafiyo, arrintaada anna waxbaan ku yara darayaa hal minute. Berigii shirkadda waxaa la odhan jiray Albarakaad baa la isku odhan jiray shirkadahan oo dhan, Telesom iyo Golistan Puntland ka shaqaysa iyo Hormuudda Soomaaliya. Albarakaad baa la odhan jiray. Nin laydhaa Axmed Nuur Jimcaalo Dudubla baa aasaasay shirikad xawaalada ay lahaayeen. Waa kii markii dambe, markii dagaalkii Ciraaq dhacay kadib, argixisada lagu daray. Kadib waxay u kala baxeen Telesom iyo Golis iyo Hormuud. Qalabkii berigii hore waxay keensan jireen Maraykana la shaqayn jiray, waa la dhex galay. Haddaad xasuusataa 2003-dii marmar baa laga dhex hadli jiro, telefoonadoo dhan isdhex geli jiro, adoo call ku hadlaya line ayuu kusoo dhex geli jiray line kalaba. Khalkhalkaa kadib waxay ka soo iibsadeen qalabkan ay ku shaqeeyaan iyo taawaradanba Shiinahay ka soo iibsadeen. Marka inay Huawei tahay iyo inay barnaamijkaa tahay dee adiga noogu daray, laakiin taasaa jirtay.
Absolutely, xogtaasoo weliba barnaamijyo laga qoray baan arkay.
Eeg, shirkadaad ka hadlaysaan waa kii Maraykanka Markaa magacii bay bedeshay iyada lafteeda, magacaad ku sheegaysaa.
Iyagaana aan degma ku dhameeyo. Aan degmo ha kuu dhameeyo. Waxaana lagu soo beegay xilli hawshan kale aad ka hadlaysay socoto ayaa lagu soo beegay iminka hawshan Maraykanka iyo dee Somalilandu socoto. Marka waxaaba lagu caawa xogta soo anigu waxaan leeyahay marka kuwan baarlamaanka iyo xukuumadduba si public oo nimanka loo wareystaa oo dhibley maxay ku kalifay waxan, maxaa jira?
Caabi, mid baan taa kaa leeyahay barnaamijkayga caawana kusoo qaatee. Mid ogsoono, shirkadda Telesom 60% Axmed Nuur Jimcaala iskale. Markaynu Telesom Somaliland ku ekaano, Axmed Nuur Jimcaale waa nin reer Soomaaliya ah. Marka waxbaan doonaya in halkaa baarlamaanka iyo wasiirada sheegaysa kugu biiriyee dhammaan siyaasiyiinta ee baarlamaanka ee dadka ma aragtay xisbiyada ku jira, ganacsatada share bay ku leeyihiin. Qof kasta markuu soo yaro kacood maanta ku aragto inaad magac yaro leedahay, share yar baa lagugu dirinayaa si aad danahooga uga shaqayso. Baarlamaankan in badan oo kamid ah iyadaa soo saaratay. U fiirso, arki maysid saxafi ka qoray wax. Dhammaantood saxaafadda oo dhan ina xayeysiis bay siisaa, ina way ka
Waa kan iminka walaal ka hadlayaan ku yidhi qayb bay ku yeesheen.
Aad iyo aad.
Systemkii dad wakiilay ku yeesheen systemkii.
Markaa waxaan xasuustaa Inan baa beri wax ka qoray aanu saaxiibahayn buu maqaal yar ka qoray.
Ha.
Inankaas waa la qabtay, way xidheen, maxkamad baa dabadeedna lala galay. Maxkamaddii markii lala galay waxaa la yidhi in aanu dib wax uga qorin 50 oday oo reerkooga hanoo saxeexan. Inankii waxaa lagu yidhi in lagu xukumo oo waxaa lagu sameeyey in 50 kayagaasaa ku saxeexanee ballan aad ku qaaday inaad weligii soo marin. Dee qasab bay ku noqotay inuu tii yeelo.
Yacni awoodda horta shirkadahani intaasay leeyihiin. U fiirso weriyayaasheenii, haddaad maqaaladooda arkayseen, mar alle iyo markii ay hawshan soo baxday waxay soo wada qoreen abaarihii iyo lacagihii ay ku biiriyeen iyo wixii oo dhan misaa usoo wada daayeen. Ma jiro car TV-yadeenu maanta, MMTV soo maaha TV-yada ugu afka dheer ee doodaha ka qabta waxyaabahan caafimaadka. Waxa Maxamed Ilig waa inankeenii, waa nin muwaadina aad iyo aad dadka ugu taageerada badanahay ku jiraa. Bal maanta doodha ka qabtay isgaarsiintaas siduu caafimaadka uga qabtay, uu daraagiska uga qabtay, Horn Cable ha ku dhacdo, ma aragtay, dhammaan aad isku wada ge saxaafadoo dhan maxalliga ah ee adiga jir weriyaashan kuma dhacaan. Car xildhibaana ka hadlan, xataa wasaaradaha, wasaaradan isgaarsiinta u shaqaysa gebigeegu iyadu iyagaa soo magacaaba. Markaa nimankani awoodda ay leeyihin waxa weeye tagaasidii iyagaa gacanta ku haya. Maanta dhaweeye ma dalban kartid, interla-aadkooda iyagaa gacanta ku haya. Dhismayaashii waad aragtaan, lacagtii iyagaa gacanta ku haya. Bal waxaad isweydiisaa, maanta 1 bilyan ama 5 bilyan lacag ku dhowbaa Saad iyo inoo taalla Dahabshiil iyo Dahabe. Hadday maanta taawarkaasi uu hawada ka baxo, lacagta halkee loo qaaday? Siirooyin baan haysanaya inoo maraysa. Okay, bangiyadii iyaga gacanta inoogu hayo, waa kan Salaam Bank, maxay bank, Dahabshiil Bank, waa kan. Yaa la xisaabtama? Sharcigeebuu bangigan ku shaqeeyaa? Bangiyada adduunka markaad bangi private samaysanayso, waa ina bangiga dowladda lacagi kuu taalo. Lacagtaasi waa inay wakiil uga tahay ama dahab ama hanti. Hadday lacagtaas maanta burburtoo la waayo, in berri toole lacagtii dadkii helayaan. Maanta shirkadaha haddii lacag weyno ma haysanaa damaanad aynu kaga gamano maanta lacagteeni inta la iibiyo damaanadaasi layna siinay? Waa maya. Yaa og maanta aniga inta Saad iigu jirta iyo dahab iigu jirta? Meel ma jirto. Okay, maxaa loo sameyn waayey? Adduunka waxaa jira waa mamnuuc lacag telefoon sidaa u dhex marta. ATM yadii may ATM ayaa wadan kasta mar mamnuuc weeye lacagtan kaadharka iska marmarta. Okay, xawaaladihii iyagaa ku hayso. Maanta ma diri kartid hooyada iyo aabbaha ma diri kartid haddii aana telefoon Somtela ama number Telesoba haysan oo aad lacagtaasi ugu dirto. Okay, salaadiintii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasigii iyo kii dowladda ku jiray iyo xildhibaankii iyo saxafigiina gacantay ku hayaan. Okay, miidiyihii, xayeysiintii iyo wixiina iyagaa wada, wax kasta kugu soo diray. Shidaalkii bay gacanta ku qabteen, laydhkii iyagaa le, ganacsi ciidaa ka badan bay leeyihin. Okay, haddaba sidee baan waa kana bal dowladdaa dhan dowladdii bay ku awood badan tahay, saynula dagaalanaa? Bal haddaba ka jawaaba.
Horta waxa weeyaan anaa hadalka watay eDahab, Dahabshiil iyo Inaw Siciid waxay ku xidhan yihiin Jabuuti, iyagu koonfurta kuma xidhna. Telesom baa u khaastay Soomaaliya, iyagana kan Shiinaha isticmaala. Kan kale Jabuuti iyo Inaw Siciidba waxay isticmaalaan centralka Jabuuti bay isticmaalaan. Kaana waxaa le Faransiis baa leh. Marka haddaynu ka guqxayno in qanjo u guurayno, adiis xaggan Shiinaha aynu xor ka nahay inayn marnaa fiican, ama dowladdu iyadu communicationkeedu ay shirkad gaara samaysato, way samaysan kartaa, waana very very simple. Anigu waxaan la contact
Xagga Shiinaha leedahay aynu marno mise xagga kale? Shiiniiba sawkan maaha dhaqdhaqaajinayo, waxay lagu leeyahay imika isaga waxaan wadaba.
Ha, Shiina waxa weyn inta koonfur buu qabsado because cidina iskama hortaagaysa, laakiin Jabuuti ma qabsan karo, Faransiis baa haysta meesha. Shirkadda communicationka iyo internetka Jabuuti Faransiis baa leh, cid kula tartamaysaana ma jirto dee. Jabuuti ba isagaa ka wakiilo u fadhiya.
G2A mid la yidhaayo Gulf Africa, Gulf to Africa loo soo gaabin jiray, waxaa jira G2A oo kasoo bixi jiray xaggan, soo mari jiray Carabta oo Berbere loogu talagalay inuu center ka noqdo. Dowladdeenu aanay ka faa'iidaysan, ma garanayno xilligii Axmed Siilaanyo ahayd oo la burburiyey isna.
Inaa Siciid baa kaa kontraad soo qaatayoo waa tii la isugu tagaye la yidhi waa inaad wax naga qeyb gelisaa, oo isagaa kasoo qaatay Imaaraadka.
Kan la qaybiyey ee inaa Siciid isagu Jabuuti buu ka imanayey.
Maya, labay ahaayeen, waa laba, waa laba, waa laba. Markii dambe waa Imaaraadka marbuu ayuu kasoo qaatay, qayb buu kasoo qaatay.
G2A
Marka waa tii Ha, markaa kii wuxuu taagan yahay Berbera, meel kale weli uma socdo, weli muu distribute kumuu samayninoo gobolada kale umuu qaybin, uu ogtay wuxuu dhisayaa.
Kaasa sheegay. Kaasaa laakiin ugu saybsan baan ayaan maqlay.
Wuxuu doonayaa, eeg, Isagu lacagtii waxa kaga maran.
Kale Berbere Waxaan ka iibin lahayn wadamada kale waan sii iibin lahayn sin Jabuuti ay noo iibin, waayo Jabuuti haddaan maalin isqabano, haddaan ku wada tiirsanaano degmooy haddaan Tusa.
Anigu aan iga yara dhegeyso, yara dhegeyso. Inaa Siciid waan la hadlaa, I talk to him all the time. Marka waxaan ku idhi kaa aad kasoo Imaaraad kasoo gashatay waa in lagula ballaadhiyaa oo dowladuna ay wada qaadataa, because hadday cidina dhegeysanaysa Imaaraadkaasana dhegeysto, laakiin annaka in labadan kooxood midna dhegeysta maaha. Muusaa kaga fadhiistay kiyo doonayana waraabiyo shirkadii kale ka dacwoodo. Waxa weeya waanu ka speed badan yahay kuwa kale. Marka halkaasaa lagu hakiyey, waxaa lasoo mariyey Badda Cas, xaggaasaa lasoo mariyey. Wuxuu imka ku joogaa uun Berberu ku joogaa. Marka halkii looga sii qaadi lahaaba ayaa la geli doonaa insha Allah. Isaguna malaa lacagtiiba ku yaraata.
Degmoy, arrinta kale haddeer aad sheegaysaad lahayd in la dejiyaa laga yaabaa qalabkeed ka hadlaysay waraysiga iyo dee wax ma ka bedelayaan bay kula tahay?
Ah, marka May anigaa la hadlay maraakiibtan. Anigu dowladda lama hadlin, waxaan la hadlay qoladan maraakiibta qoladan badda, ciidanka badda ya ayaan qaar ka hay, ayaan qaar asxaab ka nahoon ka waraysta. Marka baa imika jooga ay Taiwan leedahay maraakiibta dagaalka ah, dhowr cishoba wuu taagan yahay, hubkaana wuu sidaa, wixii ay militarigu u baahan yihiin wuu sidaa. Maraykan baana lacagtii siinaya. Marka in xalay laga dejiyey, in habeen hore laga dejiyey, in caawa laga dejiyna waa midun. Intaa uma dhaafi maayo halkaa. Nimankan waxaa kusoo kadeeday waxa weeyaan Shiinuhu doorku doono ha ciyaaro, dadka lacagta laga sameynaya walba laga sameynaya waa reer Somaliland. Badhna Jabuuti baa qaadata, badhna waxaa qaadata koonfurtaasi. Inaguse waxaan weynu arkaynin ilaa Daahir Riyaale, ilaa Allah u naxariistay Siiraanyo, waxaan way socotay. Wuxuu oran jiray communicationka dowladdu siduu ku hagaagaa, maan cid kalea la dhegeysan sida infantry that information. Markaa dowlad dhanoo dhakada laga ilaalinayo, laga maamulayo, dee awoodda yeelanaysa aniga ii sheega.
Halkaa markaad marayso, ma dhici kartaaba nimankaniba inuu dad kale la shaqaynayo oo arrinta lagu carqaladaynayo oo carqalad sida loo sameeyey?
Of course, waa lagugu calqadaynaya, adigaa lagugu kicinaya, because barnaamijkaaga iyo Somaliland baa meel fiican maraysa. Laakiin haddii uu Shiinuhu isa sii waalo, iyaguna way ka guuri karaan, Maraykankuna wuu caawin karaa. Anu waxaan toos ula hadlay shirkadda la yidhaha AT&T, iyadaa towerka maamusho xagga sare satellite-ka, iyadaa qeybta ugu weyne Maraykanka iyadaa leh. Waxay igu yidhahaan franchises waanu bixinaynaa. Waxaa la bixinaya 12 milyan. 12 milyan haddii la hayo, ayar baa lagu soo daysanaya line dhan oo internetkii leh oo communicationkii telefoonadii leh. Halkan dadku ay ku shubanayaan monthly baa loo sameynaya $15, $20 wixii iska bixin karaa. Haddii kalena prepay baa looga dhigaya. Soo maad garan? Kaa inaa Siciid waanu sheegay, wuxuu yidhi I'm not ready. Qof kalena waanu sheegay baayac mushtarka, waxay yidhahan we not ready. Marka dadka kalea loo baahan yahay middle mid tolay business middleka ah in loo initiate gareeyo, lagu yidhaa isku soo darsado, communication kala sameeya. Weli communicationkani dhulka hoostiisu maraya, halkan xadhkaha la wada lulaya maaragtay, dhulkaa loo qodaya oo more safe buu noqonaya hadday dabeyle iyo hadday dee robo badan ay da'aan. Marka haddaynu doonayno inaynu inaku imika way lacagaysteen, ina Maxamed Iidiyo Dahabshiiliyo way lacagaysteen, way soo iibsan karaan ku iyaga u gaara. Intaa yar bay diidayaan ee lacagta depositka laga dhigayo ee laga haynayo. Shirkadu 12-ka milyan way kaa haynaysaa, waxa damaanad weeyaan oo waxyaabaha trade businesska uu ku jiro ayay ka mid tahay. Hadhow toole haddaad ka noqoto, linekiina waa la goynaya, lacagtaadina waad ku leedahay, wixii fiya unba lagaa qaadanaya. Marka nimankii baayac mushtarkii dad kala yeeshay, dadkaa kale u shaqaynayaan. Inaynu stability yeelano, inaynu yeelano ictiraaf, inaynu meel gaadhno, inay dowladdu awood yeelatana iyagaa ku fadhiya. Maantunbaad toosteen. Sharkadahaasi saameyn bay ku leeyihiin inay dowladdu awood yeelato, inay dowladdu halkaa taagnaato, iyagu ka awood bataana way ugu talagaleen. Damooray kaa galaan institutionkii, maxaa kale kuu hadhay? Markay baarlamankii kaa galana, ninka iyaga raalli ka ah ay soo doortaan shantaa sanood interestkoodunbuu ilaalinaya, adiga interestkaaga ma ilaalinayo. Taas waa laydh iyo adduunye iyo oday yaroon laydh waxba ka garanayn baa laydh doonaya inuu shirkad laydha samaysto. Xashiishkii bay xataa soo galeen, ay doonayeen dowladdii hoose ay ka xooraamiyaan iyo recyclekii iyo haye wixii basicii ay dowladdu damaanad qaadanaysa bay sharkadihii ku tartamayaan.
Dowladdiina waxba ma qaban karaysa de. Waxeedu waxa weye inay regulate garayso, ay baarlamanka soo marto. Baarlamankiina ma fulinayo. Abeedayna xeerba yaalo lagu eegayo laydhka oo iska saaran yahay miiska oon waxba ka qabanaynin. Laakiin dadka u taala.
Degmoy, anigu waxaan ogahay, degmoy, waxaanu qaadanay xeer odhanaya bacmushtarku waa xor, suuqu waa xor, suuqa xorta.
Exactly, kii waa la iska dhigay halkaa.
Ha, sharcigaasi wuu yaalaa. Ma hubo in la sameeyey xeerkii ilaalinayay bacmushtarkan waaweyn, ka ilaalinayay dadka shacabka ah ee haddii xadgudbaan saasoo kale u xadgudbaan ilaa halkii ku eekaanayeen hadda imika ilaa
Kaasina kaasina wuu jiraa ee maxkamadiibaa dowladiibaa eeg. Maxkamadeenu maxkamad independent maaha, waa maxkamad madaxweynuhu maamulo. Hadday maxkamadeenu judicialku uu ka noqon lahaa xor, maxay tolay, the executive branchka uu xor ka noqon lahaa, dadku petition bay qori lahaayeen, maxkamadda ayaa joojin lahayd waxaas, maxkamadda toos loo tegi lahaa. Ee maxkamadda de madaxweynuhu ka hoos shaqaynaysaa. Marka xaggaynu dacwoonaa? Ilaahay baynu dacwoonayna maxkamadda hadaynu dacwoona.
Xeerkan iminka tusaale ahaan ganacsadaha alaabtii kasoo dejinaya dekadii ee haddana sii wadaya bakhaarkii geynaya, ee haddana sii wadaya geynaya dukaankii, ee haddana bajaajkii kusii qaadaya, ee ilaa inta ugu hooseysa geynaya, soo may ahaadeen inuu isagoo dekada lagala wareego, haddana qoladii bakhaarleydaha la kala faa'iido, maaragtay bahashii la geeyo meeshii, maaragtay kii gaariga watay, kii bajaajka watay waxaa dhanka kalena degmoy aan kugu daro welibane aan kugu dare, iminka marka shirkadaha wadamada dibadda ma jirto shirkad iibisa kaadhkii, simikaadhkii iyo internetkii iyo wuxoo dhan isla iibisa.
waa kii berigii berigii waa kii
Dukaamaa ka faa'iida oo intay soo wada qaataan internetka dib u sii iibiya, iyaguna wax kusii iibiya. Shirkadu kaadhka wa rejisgaraysaa un. Marka waxaasoo dhani dee ganacsigii wixii kala xadaynayey wasaaraddii ganacsiguna may soo diyaarin, baarlamaankiina sharcigaasna ma dhammaystirin oo dee baarlamaankiina waa kan isfeerfeeraya noocaasa un dee Cali gobol iyo rag badan joogaan.
Mayane mayane berigii Allah u naxariistee Maxamed Xaashi waa kii sameeyey. Ee waxa weeyaan shuruucdii waan haysanaayo, who's gonna enforce the law ayaa la isku hayaa. Shuruucdii way qorantahay, haddaad gashaan idinka wadankii jooga galoo soo qaata, way qoran.
Dhaqan gelinayo weeye si looga shaqaysiin lahaa baa loo baahan.
Ha, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay institutionkii enforce garayn lahaa ruleka meesha yaalla. Kaasaa hawada ka baxay. Haddaad maanta xildhibaan kaa gardarnaado inaad maxkamadda ka dacweyso soo maaha.
Degmo imaana la oran karin wasaaradda eeg, Wasaaradda ganacsigu guddi bay samaysaa, waxaan ku ilaalisa xeerarka ganacsatada oo shuruucdooda ilaalisa. Hadday xadgudbaanna tallaabo ka qaada. Wixii ma jira meeshii, komishanadii ma jiraan. Waxaasi waa wuxuu noqday komishano
Ma jiro. I have ninka imka baayac mushtarka haysta, he has no clue. Beri waxaan garanaya markuu Muuse haystay in la ii soo diray horta anu waxa weeye degreegayga labaad international law one ayaan ku qaatay. Ya markaa dabadeedna waxay ii soo direeno inama ii keeno, igu yidhi, "Hodan wadiga international lawga yaqaanee iyo trading systemke, bal waxaad eegtaa xarunteena." They have no rule. Dadka foreignerka imanaya dhulka qodanaya iyo sharkada wadanka macdanta kala baxaysa uma hayna qaynuun lagu xukumo. Can you believe that? We don't have a xeer in place ku jira ganacsiga odhanaya maxay ka xaaraantinsan tahay, maxaa u xalaala, maxay dowladdu ka faa'iideysaa, muxuu deegaanku ka faa'iidaya. In la xeerkaa lasii dhifaaqo, la xeerku isagoo duuduuban buu yaalaa. Waa in branchkiisii la kala saaraa, waa inuu subtitle uu lahaadaa oo qof waliba uu fahansanaadaa deegaanku muxuu ka faa'iidaya macdanta, dowladda maxay ka faa'iideysaa, intee percentage bay qaadanaysaa, shirkaddu maxay ka faa'iideysaa. At the same time cashuur kalena ma laga qaadi karaya. Waxaynagu yaalla wuxuu u baahan yahay baarlamanku inuu from A to Z u kala saaro shuruucda iyo regulationka meel yaalla. Waa inan lagu dhaqmaayo, la fuliyaana. Wixii xeer ilaalintii guud waa inay jirtaa ee waxaan ilaalinaysa, ku ilaalinaysay hay'adaha, ku ilaalinaysay baayac mushtarka, ku ilaalinaysay danta guud, ku ilaalinaysay dowladda, ku ilaalinaysayna inay sharcigeeda u hogaansanaato. Wixiibaa ilkaha laga soo saaray oo laga guray.
Imika imika Shirka ha imika shirkadaan heshiiyey miyaanay dembi ahayn oo aan ila looma ogola?
Marka halkan aynu wax ku fahmi lahanay waa sidaa. Dee Kumaba jirtaba institutionkeena inay shirkaduhu inoo heshiiyaan, waayo waxa weeyaan waa very monopoly weeyaan. Monopolyna ma ogola systemku. Wuxuu ogolyahay inaku waxa weeyaan in la tartamo. Tartankaanay dadku wax ugu jiraan. Shaadhkaasi ninku doona hadduu doono 50 ha siiyo, Adiguna $5 sii. Waa inay dee differences jiraan. Maraykanku way jiraan qaar waxaa jira dhar, waxaa jira fari dee ninkii lacag li uu iibsanayo, ku kale waxaa jira ninkii miskiinka uu iibsanayo. Marka adigu waa inaad xor noqotaa shaygaad iibsanayso, kii aad awooddo waa inaad qaadataa.
Isku quality maaha wax la eegayo la xisaabinayo.
Marka waa Waa inuu servicekuna sidaa noqdaa.
Quality-gii
Ila meesha dictator maahe, waa inuu servicekuna sidaa noqdaa. Qofku waa inuu wuxuu awoodu leeyahay uu ka iibsadaa. Kii lacagta hayaana dee meesha ha.
Oo da mid kasta categorigiisa la yaqaanaa.
Hala yaqaanaa, ha, oo wixii ay kala leeyihiin quality aye.
Eeg iminka tusaale markaan eegno wadankii berigii dhoweyd, waxaad ogeed roodhiilayaashii oo isdhaarsanaya ayaad muuqaaladoodii aragteen. Shirkadihii laydhkuna way heshiiyeen oo waynu aragnay iyagana. Kuwii telefoonaduna waa kuwan. Dawooyinka ay ganacsatadu soo galayso, qof baa iminka wuxuu iska tegayaa Bangaladesh, wuxuu odhanayaa waxaad ii samaysaan 10,000 oo doolar buu la tegayaa, wuxuu odhanayaa intaasoo dawo ay ii sameen, paracetamol yaroo inta kale ay nuuro tahay, in yaroo dawi uu ku jiro, 100 shilin laga siinayo wadankii, qiimo aan ku fadhiyin. Hadhow toolana dawooyinkii dhacay numbers maxay tahay bahalo kale lagu soo xidhayo, qofkii sheegana isagii la eryanayo. Wadankeena maad maqashay waxbaa dhacay, waxbaa laga isbaargeyay? Quality controlka hay'addii la odhan jiray meeday? Ma jirta miyaa? Mayna wax ka qaban tallaabo
Quality controlku wuu jiraayo, laakiin qalab bay u baahan yihiin ay ku taskareeyaan markay dabada soo dejiso, raashinka la soo dejiyo ilaa laabku soo proof gareeya. Waxay tahay in dhulka la dhigo, distribute laga dhigaba maaha. Waa in wax shaygii la test gareeyaa.
Laakiin qaali sidaa
Marka la confirm gareeyaa la odhanaya, "Go ahead, you can take it and sell it." Haye, marka dadkii qualityga controlaya, they have no education, ma haystaan ay waxaan ku baadhaan. They don't have a maxay ahayd tole technologyga ay ku baadhayeenna ma haystaan. Dowladdu inay technologyga soo dalbato weeyaan, ay keento, inay training siiso, inay qoladaasi xukuumad kastoo timaadaa inay shaqaalaha bedesho maaha. Shaqaalaha qualifiedki waa inay always there ay joogaan halkaasi. Marka heedhe, dadkan meesha jooga dad wadanka dan kale maaha. Aqal yaroo cad oo bilaa laydha, hadduu doono bilaa jida ayay ku qancaan. Gaadhi yaroo aanu dariiqiiba mari karaynin ayaa iyaga u ah adduun inay janno maxay ku jiraan. Dadka mentalitygooda halkaa taagan yahay, do you think in adiga wax kuu qaban karaan ama dadkoog masaakiinta ka siidateen wax u qabanayaan? Absolutely no. Marka innaka inoo taalla intaynu meelahan ka dhurmayno, we need to go the bottom, we need to fight.
Waxaan la
Dadkii aqoonta lahaa baa loo baahan yahay inaynu 24 saacood wadanka gudaheega ka hadallaynu u baahannahay, inaynu dadka guide garayno oo aynu sheegno waxa jira iyo khaladka jira iyo sida loo sixi karo. Dadku markaasay dhagahooga waxbay maqlayaan moogti. Laakiin haddaynu dibadda ka qaylino, ninka hortaagana uu yahay ninkaa doonaya in caawa caloosha dibiriyo, afar naagoodna ku xaraysta guri, awlaadiisana hadduu doono Indiya geeyana lacag buu haystaa, markay bukootana Dindiya uu geeyo, kaasaa wadanka hogaaminaya, kaasaa wadanka baayac mushtara. He doesn't care, he doesn't give a shit for who inta gaashoonaysa, inta baahan dabaqada soo socota.
Maasinta ka waran aduu cilaajiyadan?
Imika Dabaqada dadka markan eego, dabaqad waa baaba'dayba. They have no basic life. nothing ma haystaan.
Sii dhexe,
Qaarna waa dhargeen. Middle classku beri dhow dhulka hawada wuu ka baxaya. Markaa ninka dhargayow, ninkaa miskiinka unbaa ku dili malagaag waa kaas haddaad kaa iska hagaajin weydo.
Waxaan arkay degmay waxyaaba cajiibka ee waddanka ka jira. Cilaajiyaa jira, dawooyin bay dadka siiyaan aan dhowskooga laba garanaynba. Waxaan wuxuu yahay geeda la iskugu kaa shubayaa, qofkiibaa lagu shubayaa, dumarkii way wada dhacayaan. Qofkan cilaaj le waxaad arkaysaa ku odhanaya waxaan daweeyaa macaanka iyo dhiigkarka iyo maxay iyo bawaasiirta iyo xanuuno xataa adduunka lala noolaado, adduunkii aanu daweynba oo la yidhaahdo dawooyin lala noolaado uun qaata ayuu ku odhanaya waan daweeyaa. Waxa kale oo la yaab leh, dadkeenii waxa aada u batay iminka xanuunka kansarka. Kansar baa laayay. Kansarkaa waa dawooyinkan dhacay, cuntadan dhacday. Maalin dhaweyd waxaan arkayay guddoomiyaha gobolka Cadaado, Professor Cadaado, qabtay qolooyin Yamaniyiina oo shirkad haysta. Waxay soo iibiyeen karaatoon $9,000 qiimahoogu yahay, oo waxa ku qoran numbers expire date iyo date iminka soo baxay oo 2030-ka iyo 2026-ka ayuu ka bilaabaya. Yacni waxa weeye dawooyinkii shirkadaha ka iibsanayay.
Horta dawooyinka walaalo Simply waxaa la siinayaa Saddex shirkadood in la siiyo weeyaan oo dawooyinka keena. Markay keenaanna waa inay dowladdu taqaanaa meelaha dawooyinka laga keeno. Waxay leeyihiin logo-ay leeyihiin, serial number bay leeyihiin, oo haddii marka la iskaan gareeyo kuu sheegaya halkii laga keenay. Inaad dawooyinka qofka imka Jabuuti oo kale laba nin baa keena. Waa in adduunka dadka haddii laga qof walba dawo keen, dee qof waliba meesha wuxuu doonaya inuu lacag ka sameeyo. Marka waa in horta taa period wixii dadka dhibaatada guudu keenaya waa in la xidhaa.
Maxamed, qof walba Waxaa dhacday maalin dhoweed, mataqaanaa, nin dadkan wax iska haysta ah in ka xanuunsatay moogta. Markaasuu nin saaxiibkii oo kuwan dawooyinka keeno meel farmasiina ku haysta oo farmasigiisu iibiyo u keenay moogta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, inantii ba iga xanuunsanaysa oo xumad baa hayso oo maxaynu siinaa? Waa arrin dhacdayoo dee saxa. Wuxuu ku yidhi, niow, inantan dawooyin aan siiyo ma haye eh, baska saaroo Diri Dhabagee buuna dawo halkaa ugu doon buu ku yidhi. Hadda waa kii dawooyinka soo dejinayay ee farmasiga haystay. Ninkii inantii intuu la cararay buu geeyey Diridhaba. Dawooyin baa lasoo siiyey, inantiiba caafimaadda dib ba usoo noqday. Ninkii baa ka sheekeynaya oo kule ninkii dawooyinka keenaya aniga igu le inantaada ka daweyn orod wadamada jaarka dawooyinkan ha siinine.
Weliba kaga yara naxay miyaa? Wuu u naxariistay kaa ili dawo.
Arrintu halka de waa saaxiibbay ahaayeen oo nima laba ninoo isyaqaanay ahaayeen oo saaxiib ah. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Laakiin markaad Hargeysa joogto dadkeenu xaggaynu socdaa, xaggaynu u soconaa lama garanayo meel aynu u soconno.
Aduu waxa Inantaasaa sheegaysaaye iminka odayaashan gaboobay, adee ma gaboobin, odayaashan waaweyn ee hablaha yar guursanaya dhibaata haysata.
Ay ku dhammaanayso.
Do you know what's dhibaatada ay tahay? Waxa laga iibiyaa wax lagu sheego Viagra oo laakiin aan ingredientkii Viagra aanay ku jirin. Odaybaa waxoogaa wuu guursaday, laba caruuraa loo dhalay ama ilmaa loo dhalay, dee inantii waxbay u baahan tahay. Waxaan odayaasha heart attack ragga inta badan ku ridaya, waxaan anu soo ogaaday inay waxyaabahan sedation-ka ay yihiin aanay macnahooga garanayn la cunayo ee wax khalada laga soo buuxiyey. Waxaa la odaygii gabadhii ha khaarajiye, waxaa ha cuno. Raggii waaweynaayo over 50-ga ahaa ama 60-ga ka waaweynaa waxaasay cunaan. Haddaad maqasho oday cayn kasta wadna xanuun ku dhacay, walaa wax subagana muu cunin, wadna xanuunna muu lahaan.
Ku darso degmo Marka meel loo magacaabana waa ka gabadh kale isku qaadaya. Marka meel yar loo dhiibo ama xil loo dhiibo.
Anigu qiso Anigu farmasi, anigu marka Hargeysa joogo farmasi inaan ayaa walaalkay farmasi ka yimid baan ku yidhi dawada insulinka ka dhamaatay. Waxaa la ii sheegay inankaasi inuu dawooyinka Yurub ka keeno. Wuxuu igu yidhi, ma haye, 7 cisho haddaad istoon ku order garaynaya adiga. Waaye baan ku nidhi. Markaa wuu iska joogay walaalka ilaa 6 bilood. Dabadeedna toddobadii cishaan ka maqnaa, cishadii sideedaad baanu imid. Waxay ahayd Friday baa soo gelaysay. Farmasiigii oday meel ushii la tuura oday bay ku dhacaysay. Intan qayliyo baan ku warar caawa odayga maad ka odayaasha maad ka dhuusinaysaa? Waxay odayaashan caawa meeshaada kusoo habsaamay. Odayaashii way garteen waxaan ka hadlayo, albaabkay wada hig bay ka wada dareereen meeshii. Isagii baa qosol la jeestay. Siina maxaad odayaasha iga eridisaan ku yidhi, waan iska kaftamaya, maxaad siinaysay? Sii wada Viagra qaadanayeen. Bal ka warayna odayaashaasi awoodooda ma qaadi kartaa? Waxaan excited buu ka dhigayaa too much. Inay dhakhtar u taga miyaan ahay inuu soo weydiiyo ma cuni karaa iyo ma cuni karay? Dhakhtar looma tegin, farmasiigii waa siinay. Waxaan ku inaad siisa may ahayn inaad la eego inuu prostate leeyahay, inuu wadna gariir leeyahay, inuu wax kale ku jira, inuu thyroid leeyahay. Dhakhtarka u tago, waxaa ku tahay warqad ka soo qaado, markaasaad ka iibini. Waxaan oo kale prescription weeyaan inaad waxyaabaha qaarkoodna over the counter ina waynu naqaana waa la qaataa, waxna waa prescription oo dhakhtar baa bixiya. Markaa ninkii farmasiga iibinaya hadduu xataa wax garanayo, dadkii baaban ka ayaaban ka yeelaynba dawadaa dhakhtarka kuu soo qoro noo dhiibayle waanu liqaynaay. Marka waa inuu diidaa.
Waxaa jiray degmoyna waxaa jiray, anu waxaan garanayaa Hargeysa laba farmasi oo iibiye uun saddex shay oo keliya tahay. Waxa kale meesha u yaalla waa karaatoon. Waxay siraataanay shaqadoodu bilaabantaa 7da habeenimo bacdal cishaayiga, kuyuuga ka socda ilaa iyo saqda dhexe 2da habeenimo way furan yihiin. Waxay iibinayaan halkaad imika sheegayso labada kaa aad sheegaysa, Viagraha, cinjirka iyo bahalay dhalinyarada inay qaysho laga iibiyo laydhaa diazepam ay cunaan ciyaal xilliga qaadka iyo waxaasa laga wada cunaa.
Markaa ma daraag baa talow?
Dabadeedna halkaasaa lasoo istaagayaa, lacagtumaa loo dhiibaya karaatoonta hoosteedu. Waxaan farmasiga yaallaa Ee kale waa karaatoon maran. Halkaa hoostuu ku haystaa karaatoon buuxduu diyaarinaya, saasuu ugu dhiidhiibaya. Jaamka ka jiriya lacagtuu ka qabta Ilaahay ayaa buu keenaya. Marka way jirtaa, waa runtaayoo waxyaabo fara badan oo odayaashu u dhintaan, taasaa kow ka idhaahdo waa run. Cali gobol golobalna in badan buu saarnaayaan siina soo dhaweynaada waanu annagu baa isku celcelinay.
Cali telefoon buu ku jiraa baan u malaynayaa. Waa kan soo baxay. Soo dhow, Calow.
Asalaamu calaykum islaami ay warrama aad baan islaamaya gebiyaantiinba. Ninka odaga waxaa la yidhaha philosopher, magacaadu weyn wey, maasha Allah.
Soo dhow, soo dhow.
Waan islaamaya digaanta warahan degmay arrintii maxaad maqashay xogaa ninkii soo dhegeystay ninkii Trump muxuu soo saaray war Trump?
Ma Trump?
Haa.
Trump wadan lay wadamadan wadan ay dhul ay imka iska haysato Morocco oo la yidhaha South Sahara Africa, maaragto beri uu Spanish haysan jiray.
Waan garanayaa, haa.
Kiibuu dad baa ku nool madow oo ka diir madow dadkan Moroccaanka. Kuwii doonaya inuu yidhahdo dhulkoodii ha loo celiyo ya.
Ma loo ceshiyo mise ma wuxuu siinayaa, mise wuxuu siinayaa Moroccan maqlayay?
May, Morocco hadday buuxiso shuruudda loogu talagalay dadki inay dadka la heshiiso, soo maha? Dadka way xaqirtay dadka madow.
Haye, iminka xoog bay ku haystaaye.
Inta xoog buu ku haystaa. Marka Isbaanishkiina wuxuu doonayaa dee meesha markii hore aan joogi jirnay bay leeyihin, maogti. Marka dad waxaa jira u advocate gareeya oo Isbaanishka dhinacooda ka ololeeya. Marka Isbaanishka iyo Maraykanku waa isku qabsaday ya. Marka inkastoo si fiican aan usii dhegeysan, Maraykanku wuxuu ku yidhi de ciday dadku doonayaan ayaa loogu daraya. Marka Morocco waxay tii dadku annakay weligiiba nala joogeen, laakiin waxay leeyihiin opposition group bay leeyihiin. Opposition group waxay leeyihiin ciddii ay jeclaayeen ha loogu dhiibo ama ha laga dhigo Ama sabar ama Sovereignty Somalilandna way ka warrameen.
Miyaa la weydiiyey? Miyaa la weydiiyey su-aal Somaliland?
Waxay yidhahdeen Somaliland oo Soomaaliya ka baxday 91kii oo iyadu laakiin dowlad ahaan jirtay ayuu Maraykanku u ololeynaya, ololo aan qeyri caadi ahayn buu ku socdaa bay yidhahdeen, doonaya inuu independent ka dhigo ya.
Waa runta, waxa yar maqlay muxuu ahaa philosopher iminkaan dhegeystay ninkii Trump oo su'aal baa la weydiiyey, daba su'aal baa la weydiiyey. Marka lagu lahaa waxaa lagu u qalantaa baa yuu yidhi Putin. Putin baa yidhi, baa yidhaahdeen madaxweynihii Russia baa yidhi waxa u qalantaa buu yidhi Nobel Peace Prize yaa u qalantaa. Markaasi buu conflict buu ka hadlay kale, laakiin conflictka labaad buu ku yidhi waa Somaliland dalka madaxbannaanida raadinaya inaad aqoonsatay. Adigu uu ka jawaabay, wuxuu yidhi arrintaas Somaliland waan ku jirnaa, waan wadnaa sheekadeedu buu si wanaagsan buu uga jawaabay, ha.
Maraykanku wuxuu yidhi, eeg, Maraykanku his changing dynamicii uu Africa Maraykanku Africa Maraykanku berigii hore de waxay haysteen meel ay ka dhigaan sabreso sharkadaha tuugtii in ay galaanoo deedna civil war ku kiciyaan say leverage themselves, ma ogte? Laakiin imka isagu wuxuu ku leeyahay anigu waxaan leeyahay Africa waxaad haysaan na aan wax aan qaato, idinkuna waxaad doonaysaan idin horumariyo ya. Waxa weeyaan giving, gives and take ayuu ku xisaabtamaya ya. Laakiin war iyo dagaal baan idinku qaadaya iyo toonkii wuu dhigay. Marka wadamo badan baaba albaabka imika u wada furay. Imka waxa weeyaan maxay ahayd West Africa wadamo badan baa imika u yimid oo xiriir wada samaynayaan. Waa adiga weli Ruwanda iyo Senegal waa kii heshiisiiyey, soo maad arkin?
Meel waa Rwanda iyo Congo. Zaire.
Ruwanda iyo maxay ahayd meeshii kale?
Zaire, Congo.
Ha, Congo, ha. Marka waxa weeyaan iyadana dee waxeedun baa lagu tartamaya, la isku leynaya, moogta. Marka iyada nafteedu ka shaqaynaya, meelo badan buu ka shaqaynaya. Dee 4ta sannadood degan yahay intaa inayn ahob inay ku ducaysano, sida kale waa iskaga waalan yahay. Dee in 4taa sannadood intuu joogayna wixiinu inoo hiri karo. Hadduu isagu dhaafay isagoo weli ictiraafin, de way nagu adkaanaysaa hadhow, moogta. Depend on cidda ka dambaynaysa isaga.
Laakiin iminka su-aasha si wanaagsan buu ka jawaabo, isagaa la weydiiyey Trump Sidaa ka jawaabo aan yar dhegeysanaya xoogaa yar gaabano, markuu yidhi arrintaas waan wadnaa, shaqadii waan wadnaa buu yidhi.
Ha, isagoo wixii loo dhibo la yidhaahdo the way they open all the door for us. He's unhesitant. Wuu imanaya, ma ogta? Because inaku the doorkii oo dhan baynu u furnay, albaabkii. Yeah, all the Republicankiina way u badan yihiin, majority Republicankiina way ku rabaan. Yeah.
Dhinacii wadani ma ogashahay wax arrimahaas mise wadani iyadu waa halkaygii weey?
Waayo, wadani waxa weeyaan iyadu aan aqoontii wax lagu kasbanayay ma hayaan, in wax loo sheegana ma rabaan, and at the same time they denial stage bay ku jiraan. Haddaad la yaro muranto, maaragtay, wax kale waxay kuu sheegayaan wax fiction ahoo meeshaba jira, is a fiction bay kaaga sheekaynayaan. Ya wixii ood adigu raadkeedii haysi, ma ogta? Ya.
Sax.
Laakiin Maraykanku interestkiisa hadduu inaga dhex arko, regardless cidda inoo madaxda ah, kama yeelayo, ma qaadan karo, isagaa marsiinayo, qaadanayo wuxuu doonayo. It's not negotiable.
Agree, laakiin waxa muhiimadda waxa weeye how dadkan negotiation galaya ee Soomaaliya ka socda ugu daran tahay hadday kuwaas noqdaan kuwii.
Aya dhegaysade, Maraykanku haddaanu ku ictiraafin macdantan iyo xeerkan, waddan aan la ictiraafin siduu ula macaamilaya? Marka ila isagu macdanta ma iibsanaya asa Maraykan gabarmana sharkadaa iibsanaya, ma ogta?
Dimay haddaanad aqoonsi haysan weligaa la waxaad noqonaysaa un laan lagu noqonaysaa, wax lagu ogolaan maayo. Waan soo marnay for last 25 years.
Aya hadday reer wadani ictiraafkaa ku dari waayaan, sharkadahana ay layska noqdaan sharkado la dilaalo wax laga qaato, ya de markaa maxay iyaga laftoodu faa'iidaysanaya? Deegaanku muxuu faa'iidaysanaya? Ila meeshu macdamaheenu dhulkay ku jiraan waa deegaan, oo deegaan kasta waa la cidda degan waa la garanayaa. So dadkiyo iyagaa markaa qoorta isku sudhaya.
Waxaa la ii sheegaya macdintan waxaa laga guraha Somaliland waxa lagu dhex iibiyaa, lagu leeyahay xalana lagu dhex iibiyaa.
Xalana lagu bixiyeya.
Xalana lagu dhex iibiyaaba intay ka qaadaan halkan dhulkeena laga baryo, dhulkan laga qaado ilaa Boorama imika ma dhowto naga daawanay.
Eeg, Aga bari imikun baa laga gun gaadhay, laakiin Boorama madaxweyne ku-xigeenkii Saylici ayaa sharkad keenay. Sharkad maha, waa tuug Chinese ah. Iska rogooyin buu ku guri jiray, container buu ku rari jiray. Reer Boorama iyo dadka geegaan kasoo jeerana waxba ugamuu tarin odaygaasi.
Maya, waa madaxweynihii hore weyn, Cabdiraxmaan Aw Cali weeyaan.
May, Cabdiraxmaan oo Cali maahe, waa Saylici ninka Shiinaha loo keenay ee ka faa'iidaystay Shiinihiina imika way waa la eriyey.
Kaasina shirkad buu leeyahay dahabka Qoduu leeyahay kaasina madaxweynihii ku-xigeenkii horeeyana wuxuu leeyahay tolwaanad shirkad dahabka qoduu leeyahay degmada Boorma joogta uu leeyahay.
War aniga horta macdanteena rag inama ka shaqeeyo waxaan u dejiyay daytada u dejiyay baan anagu isnaqaanaa, moogta. Midna kasoo baxay Cambridge University, midna xaggan kasoo baxay jaamacad aada u weyn, moogta, oo markii Muuse Biixi fadhiyey oo waxaan u hagaajiyey oo meel kastaba diiwaangeliyey waxaa ku jira macdanta nooca ku jira. Marka nin Shiina ah uu Saylici ka guranayay lacagta oo eeriyadoodaas uu ka gurayay, uu ka dhargay, markii dambe waa la eriyey.
Horta waxaan ku weydiiyey walaal, Siimoodi xagee ku taallaa? Siimoodi soo Boorama maaha?
Siimoodi marka Boorama waqooyigeegay ku taallaa.
Haddaba sharikad waxaa jirta China ah oo inaan u turjumaan maalin dhowd iiga sheekeynayay. Shirkaddu tijaaro u yahay, maogtahay?
Ha.
Shirkaddu waxa weeyaan buu yidhi shirkad xukuumiya oo Chinuhu leeyahay. Waxay raadiyeen buu yidhi lithium. Lithium baa meesha ku jirta buu yidhi, eriyadaas oo dhan ilaa iyo waqooyiga Hargeysa. Lithiumkii processkii way dhameeyeen buu yidhi iyo baaritaankii. Hadda waxaa la bilaabayaa buu yidhi qoditaankii. Qoditaankii waxay ugu talagaleen buu yidhi, waxay yidhahdeen buu yidhi meesha waxaa imanaya Maraykane, waa bishan ay bilaabayaan buu yidhi. Bishii waxay ugu talagaleen buu yidhi 500 oo container inay ka raraan. Hadda waa yarkii turjumaanka bay buu yidhi. Marka shirkadduna ma aha buu yidhi shirkad private ma aha, xukuumi weeyaan buu yidhi, oo dowladda Chinaha iskale buu ku leeyahay.
Ninkaasi wuxuu sheegay garan maayo, laakiin anigu Muuse Bixintu joogay shirkadihii nimankii yaryar ayee Shiinaha iska yacyaacay wadanka waa laga saaray, ma joogaan, no one is there.
Maama, way joogtaa, way joogtaa. Maalin dhow tahay aan inanka wada
Intan haddaanay soo noqon intan intuu qabsaday Ciro, laakiin waa laga saaray. Imka xataa tii uu odayga madaxweyne ku-xigeenku keenay waa wadanka waa laga saaray wadanka. Waxaa la ogaaday waxay bixinayso inaanay dhaafsiisanaynba 40 qof ee qaaqaawane meesha taaganba iyo ninkan isagu wakiilka iskaga dhigayaba, waxba inaanay deegaankiiba ka faa'iideynin, dowladiina aanay waxba ka faa'iideyn bay ogaatay. Marka waxaan imika Cira soo celiyey mooyane, markii hore waa laga wada joojiyay wixii foreignkii meesha wada yaacayay ee wax sitay.
Oo la wada saaray.
Haa, waa la wada saaray, cidima joogto. Anu markii in dhaweydan tegay meelo badan baa soo maray, waayo waxaa la ii sheegay gool inuu wadanka ka buuxo. Waxaan lahaaba inaad wax yar lagaa siisto, aad soo qaadatid oo soo eegtid moogta. Kasoomidi buurtaa siimoodidaa waan tegay moogta. Markaa dharaara waxay weynaan weli waan cishadii dhaweyd waa lanaga iibsadaa bay yidhaahdeen. Dumar baa u tago kasoo iibsaday iyo ragba oo Imaaraadka keena. Marka anu cishadaan tegay wax badan may haynin, waxaan ilaa 30 garaam gaarayn ayaan ugu tegay. Ya.
Adaa warka haya.
Simoodi guraa lithium lagama guro, waa dahab simoodigu.
Meel waa Iyada dahab baa laga guraa iyada halkaas.
Maya, siduu sheegaya waa shirkad cusub
Inankaas hadlayaa magaciisa muxuu ahaa? Geeljira. Waa runtaasoo way ku jirtaa inay baareen oo way ku jirtaa waa la yidhi, moogtaa lithiumka ka buuxa waddanka.
Bismillah, lithiumta ugu badan
Adi global lithiumka wuxuu ku jiraa waqooyigan, maad aragtay Agabar iyo Cali Zoonkaasoo dhan buu ku jiraa.
No, waa halkaa laga bilaabo baa la yidhi. Waqooyiga Hargeysa soo mari.
Waar Somaliland oo dhan buu ku jiraa, meel allaale meel haddii la baasro loo baaro way ku jiraan. Inanka wuxuu noo sheegay Geeljire inay researchkii samaysteen. Marka hadda laftooda Geeljire, ma ogtahay China waa tii keliga ugu horreysay iyada lithiumka adduunka iyada haysatay keligeed way haysataa. Ee waxay u diideysaa inay baarato waxa weeye reserve baa loo magaranaysa way haysataa. Marka in Afrikada imika loo soo cararay bay noqotay sheekadu. Marka waxaan ogaa, I think couple of years ago, mana 8 sannadood mise 9 sannadood ka hor, kiiloogi keliya ee lithiumka wuxuu ahaan jiray, kuu sheegaa, $3 million buu ahaan jiray hadda hal kiilo oo camuudaas. Marka imika dee wuu soo jabay. Waxaan maqlaa imika waxa laygu yidhi waa 18,000.
Inta la siiyey mataqaanaa tanka lithiumka ay ka maraysaa adduunka $11,000 bay maraysaa tanki.
One tank, one tanki.
One tanki weeyaan, bal ka waran.
Ha, okay, wuxuu ku noqonayaa de waa ka waa 18,000 kaas ku noqonayaa.
Marka hadda arrintaasi jirto in yarkaa Gadabursigu sheegaya 500 oo container hadday bishii rabaan inay ka raraan, waa waaleeca soo maa?
Oo ya, war mu waalan yahay. Maxay yeelaan Afrikaankan, ma garanaysaa, wadamada Afrikaanka iminka dee.
Oo kaalay, intaasoo tan marka dhulka laga qodo, dhulku wuxuu noqonayaa boholuu noqonayaa. Dhulka intaa laga qodayo laga samaynaya.
Dee wuu noqonayaa. Maya, cid kolley way dee dhulku ka badan yahay.
May Kolley waa lagu daba jiraayo, waxaa laga yaabaa in laga joojiyaa suuragala. Kuwa laftooda aan idiin sheegayo, qolada Gadabursi oo ku kacsan baan arkayo in laga joojiyo waa laga yaabaa qolada Chinaha ah ee dawliga ah waana.
Ee Gadabursigu iyaga ninkooda wax wata way daynayaan haddaanay xataa wax badanba ka helayn, laakiin hadduu qof kale usoo galo way ku kacayaan moogti.
Yar Gadabursi wuxuu igu yidhi laba container oo dadku soo faqeen oo dee muddo la faqaayey oo ay soo diyaargareeyeen buu yidhi, iyay ka iibsadeen buu yidhi, tankii 150 bay ka siisteen buu kuleeyahay, balka hor.
Oo markaa maxay ka heleen? Marka iyagaa dhabar jabay, maxay cuneen?
Dee way dhabar soo kula.
Dawa waxaa loo eriyey dee dad xataa hadduu xataa laybarka si fiican u bixinayo, ma intaasuu bixin lahaa? For example, hadduu laybarkii xataa isagu qahayaargareeyo.
De may waaba diyaarsanayd buu yidhi, oo intaasay mar hore soo qodeen oo ay ka soo saareen buu yidhi dadka deegaanka degan iyo.
Laakiin haddii dadka la ijseed gareeyo, la tuso, la yidhaha adduunka intaasay ka taagantay, mijarafadii ciideed siinaysaanba intaa ka siiya lagu yidhaahdo, weliba dowlad statekuna uu yimaado yidhaha anakuna cashuurta qaybtayadiina siiya.
Meelaha maamula.
Stateka laga Qodayo xataa barasaabyadan waxay qabtaan baan garan waaya anigu.
Arasaabyada ma ahee, niman baarlamaanka jooga
Aniga baarlamanka iga daaba, barasaabka magaalada jooga u xiqaabsan nabadgelyo.
Hadda kuwa meeshan keenay baan ka hadlaynaa, sharikadii waxaa wataa waa kuwaas baa la yidhi.
Hay, hadday dowladda soo dallacato cashuurta intaa ay ku leedahay, shirkaduna way iska tegayn, dadku dhulkii cagaa dhigaya. Dowladda wayna la timaadaa. Waxaan la qodaya waa wadankaagii weeye.
Iminka meeshan meeshan la isku haystay
Nin shisheeyii qaadanayo. Adig iyo anigu intaan China tagna dhulkoodaba qodan karnaa.
Maya, de meeshan Agabar la dhahaa iminka ee laisku haystay 7 year baa la qodayay, 7 sanaa la qodayay.
Hay, waxay dhahen waxba maanaan iibin 7da sannadood qodayna bay ku leeyihin.
Diyaargarayn ba ku jireen iyo baaritaanaa ku jirna wakiilaa ninkii ka hadlayay.
Haddaba Imika in la eryado weeyaan, madaxa laga wada toogto. Way noo diyaariyena, dhaafa weeyaan haddaba. Aye.
Waa sida Cali sheegaye, xalana la geeyaa jibskeenan oo nin Eno la dhahdo, Professor Eno, oo ganacsado Abgaala oo harti Abgaala yaa u badan waxan guraba. Waa kii Ibraahimna shalay ka hadlaya ayaa horan waa nin kale ka hadlayo sheegay.
Laakiin Laakiin agabar meeshan agabar la idhaa 7 sana inaad noqodayay, waxaan imika yimid baan garan waaya anu mood.
Maya.
Shirkadan 7 years bay meesha
Miyaanu dhaqdhaqaaqayna soconaynba waxba Maraykanku miyaanu wadin?
Xagee joogtaa
Aqoonsigii Somaliland ee Maraykanku wadwada waxba miyaanay ka dhaqdhaqaaqayna? Xaggee wax marinaya?
Waxaan ku yidhi baayac mushtarkeenan kolba daasada iyo caana booraha iyo
Maxaa laga dhaqdhaqaaqayaa? Caawa soo xabadu, caawa soo xabadu babta haysay Hargeysa, dhawda laysku hayay ee la mudaharaadayay ee magaaladooda xabadu bawda haysay. Waxaan waa loogu talagalay in Maraykan iyo waxaan la joojiyo, la yidhaha meesha bilaa amni, sidii tabtii hore berigii hore dhacday ee laynagu soo qaaday weerarka Dhulbahantaha, tii unbaa iminkana la wada Hargeysa dhexdeeda laga wadaa.
Macaansiiriskan ummadda la macaansiirinayaan meel loo dhaqaajinayn baa keenaysa dhibto. Haddii dalka uu aqoonsi loo raadinayo, loo dhaqdhaqaaqayo, dadkan way kala degi lahaayeen oo way fadhiisan lahaayeen. Ee macaansiiriskan la macaansiirinaye, mushtarigii lagala dagaalamaya, shaqo abuur loo samaynayo, noloshii oo dhan dadka lagala dagaalamayaabaa keentay in dib laysku ereriyado. Marka dadku de maxaa wixii Maraykankuna ma socon waaya? Xaggay qabteen?
Xaggaynu u soconaa? Inagaan doonaynba in layna ictiraafo, ma doonayna horta? Ma doonayna inagu.
Gelajiro yelsugo sagale ma dhowtanaya dhegeysanaya ninkii saaxiib Trump baan dhegeysanayo, su-aasha la weydiiyey.
Sax.
Si fiican buu ka jawaabay, wuxuu yidhi shaqada waan wadnaa buu yidhi, shaqada waan ku jirnaa.
Hayan adeer, sanad ba imanka inala leeyahay waxbaa soo socda, waxbaa halkan ordayo, ciraa tegayo, muxuu ahaa, Etoobiya wax soo ummadiiba waxaasaa maskaxda laga geliyay, wixiina wax soconayo oo dhaqaaqaya oo maaha wax kasoo naasacad yihiin.
Maya, raggan nala joogay siyaasiyiintan baa inagu dee dhibaatada waa iyaga weeye, qof kale maaha. Waxay yaqaanaan dagaalka xaafadda yaqaanaano, mid baa la soo shiideeyey baa la tuuray bay yaqaanaan, ma garata? Marka yahay dadkan naga saaray, laakiin dee anu waxaan lahaa un dee waqtigii gaadhay imika haddii aanay reer jeceshiin Somaliland aan loo xaynto wadankii hala tago. Anigu say la muuqato waxaan arkayaa si allaale si looga badbaadaya ma jiro. Nin walba oo saqajaana imanaya dhulka waddanka raba inuu maamulo. Marka anu waxaan lahaa reer Somalilandu kii waddanka jecelow inta maqlaysaay wadankii hala galo, waddanka hala gumido.
Wallaahi adeer, waxaad moodaa dadkii in samirkii laga xumaynayo, la isku dirayo, la iska horkeenayo, maaragtay, noloshii lagala dagaalamayo, oo xaggana waxbaa ka dhaqdhaqaaqaya laleeyahay. Deedna ma dee reer xamarkii finishka ahaabayna soo dhexgalo, waxaan lugta ku walaaqaya, ma maamulkeenaan maamul ahaynoo dee lugta ku walaaqaya.
Iminka sagale midba strategiga iminka la watana inaad furteen mooyaane, ii sheeg kuwii ii sheeg Arsenaltin waqtan le waxay qabsanayaan Soomaaliya, inankiina waxayna qabsanayeen Atixaad, waxaan joogaa Itisaam.
Ictisaamkii haa.
Marka waa kasta qorshii la dejisay markii hore la doonayay inaa dhulka lagu qabsado baa arrintaasi way u suurta gashay. Raggii ragga arrinta watay, raggana waana garanaynaa, arrinta ragga wato waana garanaynaa.
Aad iyo aad.
Dadkayna ma soo jeedaan wad arkaysaa oo siyaasiyiintiina wad arkaysaa say
Dadkeeni waxaad moodaa inay iyaguna jaanta la helayaan oo dee la jaan qaadayaan halkay samir xejisan lahaayeen, islaaye odhan lahaayeen bal waxaa Maraykanku sheegaya bal inay idiin dhaqdhaqaaqdo, samirka xejista odhan lahaayeen ba iyaguna balaayada loo soo diray la jaan qaadayaan oo jaantii la garaacanayaan.
Iminka dhaqaalahan la leeyahay waxbaa la kiciyey oo arrimahan telecommunicationka ayaa kale loo kiciyey. Waa ummadda un baa la rabaa inaa dhaqaalaha waddanka un isku diro ayaga dhexdooda.
La isku Kiciyo ummadii in la iska hor keenaa la rabaa.
Marka waa midda meesha taalla oo aan anigu runaantii xooggaas leeyahay dadku isha ku hayaan waxa weeye haddii chain of commandka ciidamada Somaliland ee dalka difaacaya hadduu naga xumaado, dhibaata dhacaysa. Halkaa loo socdaan anuu isleeyahay loo socdo.
Intaa
Waxay adeer markii dadkii lagu dayay in suuqa lagu toogto oo caruurtii iyo ardaydii iyo suuqa lagu laayay, dadkii ku kici waayeen baa haddana meel kale daasada looga garaaco loo bilaabay.
Damee daasadan marka horeba ee iyagu de horta way noo sii sheegeen, way iska ogeen raggan markay imanayaan inay waddanka baabiinayaan. Halkay ka xumaatana waxa weeye dadkan reer Somaliland ee qurbaha jooga horta ani waama ka yaabay waxyaalaha ka yaabin waxay ku jiraan garan maysid. Haddana wax iyagoo telefoon internet free haystaan, way shaqaystaan, laakiin waxaad moodaa xaggii maskaxdaad moodaa inay wax badan inay uga baahan tahay inay ka shaqaysiiyaan. Wuxuu waa wada emotion. Waddankiina dad inankiina sugaya leeyna soo eegayna rag baa inoo maqanay. Iminka dadka waxaan kuleeyahay dadkii way yaaban yihiin, waxaa leeyahay war dadkii meeyi ilaan dowlad ma dhaqaa ku xaafad dhex fadhiyo dhaqaajin maayo. Soo kan maaha inan yaroo qaawisi la soo dhaweynaya lacagta lagu baabiinayo dadkiina gaajo iyo haraad.
Caliyo, waxaan Maraykanka laftigiisu inaad ma iska afgobaadsi unoo dadka niyadda loogu dhisayaa mise wax dee miyaanay lahayn waqti iyo maaragtay ay waxan ku dhammaynayaan iyo miyaanay direction raacayn oo waqtigaas waxaan ugu dhammaanaya, waqtigaasa lasoo gabagabeynaya wax
Sagalay waa runtaasoo markaad siyaasada aad ka hadlaysid waa inaad wax walba miiska soo dhigtaa. Arrintaas waa arrin dhici saasay inay afgobaasi tahay oo inankan lagu maaweelinayo, laakiin inaad raba inaan way dhici kartaa, laakiin waa inaad samaysaa waxaad ka hortagi lahayd. Oo dee nin walba waanu sii habeeya wax walba waana. Marka meesha yaa jooga dowladda hore wax kale lagu heriyeen waxa weeye Somaliland aqoonsiga ba la gelinay iyo si u cararaysa. Innakina nima jecel aqoonsiga unba arkayna inay baas soo dhawaatay. Adduunka oo dhan baa inala dagaalamay. Iminka maxaa loo aaminsan yahay? Waxbaa jira. Marka baan maqlayay midaan maqlayay halkan mukuyeero maana soo galgalo arkayo lahaa Jibuuti way soo gashay, Soomaaliya way soo gashay, waddanka ummaddii way wada joogtaa, waddan waa la wada nool yahay. Macnaha ma garan maysid dad reer Somaliland noocaa bay dhegeysanayaan oo ay u haystaan nin wanaagsan, wax iska dhigayaan, qof fiican baa tahay, soo dhaweey. Macnaha I don't know waxay ka raadinayaan, malaha TikTok ka raadinayaan vision iyo number, ma garanayaan. Laakiin dalkoogii baad arkaysaa inaad loo soo xayto ummaddii la caayayo oo la baabiinayo oo la dilayo. Iminka waxaa maqlayay mar tole inay igu lahayd maamule ilmaad bay igu lahayd meel bay tagtay oo laga qudbadinayo, waxbay ka duuduubtay oo shidoonkii oo yimid oo ku yidhi kee telefoonka oo ku tiri maxaan kugu dhibaya keen nasii fiidiyogaa duuduubtay. Marka dadkii baad arkaysaa waa haraas baa waddanka ka jira.
Haynader, because shisheeyihiina sacabkaa loo garaacaya, waa lasoo dhaweynaya, dalka waa lagu soo daynay. Waxa dadka loola dagaalamaya waxa weeye yaan la ogaanin waxa wadanka ka socda gudihiisa. Waxa shacabkii loola dagaalamaya, loo xidhxidhaya, loo maaragtay ciqaabaya waa yaanay ogaanin waxa wadanka gudihiisa ka socda iyo maaragtay sirdoonkan Xamar iyo waxaan Jabuutiya soo gelaya iyo waxa wadanka gudihiisa ka qasane ka socday yaan la ogaanin weeye waxa dadka loo xidhxidhaya loogu cagajuglaynaya. Laakiin dadku waa tii Siyaad Barreba way diideeno, tanba may diidaan oo danahooda raacdaan oo shaqaystaan oo dee maaragtay iyagu dad iska dhigaan ilaa walba dalka iyagaa lahaayoo ilaashanayeen.
Ma isagale waa runtaas ku socda.
Ku socoynaa, ku soco.
Ma isagale kule waxaan aanu aaminsanahay dadkii de way joogaaneen, laakiin waxa isleeyahay un dadku badanku way sawir badan yihiin oo ma rabaan in dagaal dhaco. Kuwana dagaal bay waxay tiin waxa bay rabaan inay dagaal bilaabaan, laakiin wax walba way sameynayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay calanka taxuus buu dhacay, calankaasi qofka ku xadgudbo isagay maganaasa u daran tahay. Marka
Waa run, laakiin miyaanay horta calankan iyo dad kolley waa la ilaashanayaa dalka, laakiin dee shuruucdii baa inalaga maaragtay
sababtan maa dadkeenii ma alaalay marka lasoo halqa difaaca wadankii lasoo halqaaday uu u weecanaya baadhiya iyo waxyaalaan fahamsanayn.
Waa waxaan qiimaba lahayn aad iyo aad.
Yani dhibaatada taas wey. Wax kale waxay jecel inay ka sheekeeyaan un garanaysaa baadhiyadana de maaha baadhiya ninkan anfacaya, meelo kale laga soo sameeyey, war uma hayaan.
Waa run, waa run.
Marka tiibaa dhibaato noqonaysa waxa weeye eeg damage waa lagu gaarsiin doonaa Somaliland, ma garatay? Oo aqoonsigan si dhibaato loo keeno waa laga shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay anu haddii ay dowladdii Somaliland lafteedii ayaday waxay noo doonan lahaa, hadday iyadii waxay noo sheegayn oo iyadii wixii ay ka maqan tahay meeshii laga hadlaya inay ka maqan tahay, waxbaa jira dib inay inaku dowlad ma nihini, shay baan nahay qurbaan jooga.
Cali Globalow.
Haa.
Annaga asagaan qancinayna ee sugniyo horta inta iga raala one minute sagalay. Arrinka Oo inaad arrinkaa Maraykanku saddex stage buu soo maray. Maraykanku ma aha dal markiiba wixii la boodaa. Saddex stage buu soo maray. Saddexdaa stage ba Ilaahay waa inooga soo gudbiyey. Hadda wuxuu taagan yahay halkii ugu dambeysay. Eeg Maraykanka siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa, Soomaad arag Soomaalida leeyahay waxaa la burufgalinaya miisaanadii sanadka. Maraykanka maxaa siyaasadiisa sanadkiiba la sameeya, wixii sanadka dambe lagu dhaqmi lahaa iyo maaliyaddaba.
Waa run.
Marka siyaasaddii iyo maaliyadda waa in loo sameeyaa. Hadda saddex stage buu soo gudbay, inaan halkii ugu wanaagsanayd buu maraya, alxamdulilah. November hadda waa tii 3 bilood ku soo ururiya wasaaradda arrimaha dibadda ee kii difaacba howlahooda.
120 casho.
Ha, 120 cisho. November baa adigu dhacaa ama October dabaaqadeeda ama November horraanteeda. Markaa budgetkii iyo wixii lagula dhaqmi lahaa iyo lacagtii halkii looga heli lahaa si looga samayn lahaa ayuu marayaa. Maalintii dhawaato ninkii Africa loo African com loo doortay caddaanka waa tii la wareysanayey. Wasiirka arrimaha dibadda waa kii la wareysanay. Labadu waa win Somaliland waa u baahana bay idhahdeen. Saddex stage buu ka soo gudbay, halkii ugu dambeysuu maraya. Insha Allah mana harayo halkaa mar hadduu soo gaadhay.
Insha Allah.
Oo kuwa dambe kuwii horu ku hadhi lahaa haddaan aanay ahmiyad lahayn wuxuu. Marka kii u dambeeyey Novembera haddii uu dhaafo waa loo footeynaya daadsid. Maraykankuna isagaa kuu baahan, meel fiican bay inoo maray inaad ka ruurin.
Okay, Ilaahay ha soo dhaweeye insha Allah bismillahi.
Wixii Ilaahay noo qoray waaynu, laakiin rajo fiican oo Ilaahay lagu sugaynu haynaa oo cidna aynooga baahnayn.
Insha Allah.
Mid baan doonayaa ku noqdo, maanta dhan wada dhegaysanin laga hadlayay. Iga raa lahaada cala boobe calow aduun baad ay garanaya meesha cid kale garan mayso, lafeega cad garanay raalow ku boobayaa. War nimayo, horta waxaa ka hadlayseen nimankan telecommunicationka. War horta ma ogtihiin dalkeena 252 in Xamar laga maamulo shirkadahan iyo lacagteenna iyo madaxweynuhu markuu hadlayo iyo dowladdeena markay hadlayso in la dhegeysto, Xamar laga dhegeysto, moogto China dhegeysto oo nimanka gacanta u geliyo dadkeena garan waayo. War furo samaysta, fure gooniya waa la dalbadaa, wax dhibaato le ma laha. National securityga ku xidhan halka Ottawa joogtaan calow, Ottawa laga maamula mise Montreal bay Montreal ka waxaa idinku bal ka dhaadhicisaan dowlad.